Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Waa axad mashquul badan oo ciyaaro waali la ciyaara, laakiin Arsenal waxay leeyihin taageerayaashooda: annaga waxaan u baahnay mowduuc gooni ah iyo si qaas inogala hadla, kadib markii English Premier League hogaankii ku qabteen sideed dhibcood nadiif ah. EPL markii laisku soo laabana toddobaadka ugu horeeya Abriil kasoo kale lama ciyaari doon 2 todobaad nagu soo foola qaramaa lagu mashquulaa. City kulankooda u baaqday toddobaadkan ciyaari lahayn, FA Cup ay ku mashquuleen. Markii laisku soo laabtan Liverpool la ciyaareen. Marka Arteta iyo kooxdiisa waqti ugu fiican ay aadi lahayn ma jirto international break in la aado, horyaalka lagu kala tagay. Marka sideed dhibcood nadiif ee Arsenal hogaanka EPL ku hayaan. Kulankii ugu dambeeyay London Derby waxay xaaqeen kooxda Crystal Palace, 4 gool hal kaga badiyeen. Bukayo Saka dabcan ciwaanka qaatay kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray. Sidoo kale ninkan xitaa caawin uu sameeyey, maba la iska celin karo Saka. Hadduu bidix ka imaado, lugta bidixan ka wadaa midigu saareen, uu soo galaba ninkan gool waaye. Sidoo kaletana Martinelliga ciyaarta uu ku daafuray, Granit Xhaka asigana shabaqu gaaray. Kulan wuxuu ahaa Arsenal sidii ay doonaan u ciyaareen. Xitaa Arteta ciyaarta qaybihii dambe nin kastoo keedka fadhiya waxaa le maanta galniyo lugta gudaha gasho soo ciyaar. Nin maahran ugu dambeysan arkay, xataa Smith Rowe waan arkay, waxaan arkayay ninkii dabcan Boolishka soo qaateen Kiwior la qof kasta Arteta maanta waa keen, waxaa le lugta garoonka gasho. Kulley hadda kadib waxay noqotay tirsiga kulamada EPL hare. Arsenal waxay isleen ciyaartoyda intooda badan keedka fadhiya ciyaarsiiye, 10 kulan hala gaarsiiye ciyaaraanka si uu qaato dabcan abaalmarinta bilada EPL. Marka saasaan ka fahma Arteta qorshe uu wato. Horyaalka Arsenal waa isiiyeen, haddana 28 kulan ciyaareen. Horyaalka waxaa u harsan Gunners sida u diiwaanka, saaxiibada qiimaha badan, 10 kulan u harsan, 10 matches ayaa Gunners ka xigta inay ku guuleystaan EPL. Cityna sideed dhibcood nadiifa laga sareeyaa. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta, anigu waxaan la yaabaa Arteta xoogaa toddobaad dhexdaas jahwareer u galay, laakiin Nketiah iska cunay, Martinelli iyo Trossard iyo Saka, Odegaard madee ku qabtaan meelaa ka gelaysa. Mar ninkii Granit Xhaka xataa hadda raacasho maba galaba, wuxuu shan ku yahay weerarkuu shan ku yahay. Marka systemka Arsenal u ciyaareen waa system Arteta aan dabcan aad ula dhacay siduu kooxdiisa u dagaalgeliyey iyo bandhiga ay sameynayeen. Akhyaaraya saaxiibada qiimaha badan, Arsenal farahan ka qaaday. Kulley hala sii bilaaban lahay hambalyada Arsenal horyaalka. Dabcan sidaan isleeyahay waa qaadi doonta haddii aysan musiibo kale ku dhicin, inkastoo still Premier League loolankiis open uu yahay, laakiin waxaan isleeyahay sida Arsenal ku socoto waa koox u muuqato horyaalka inay jilaaban doonto. Arsenal, saaxiibada qiimaha badan, haatan 22 guul ay xilli ciyaareedkan gaareen. Hadda waa 28 kulan, waa bandhigooda ugu fiican. Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Premier League era sida loo guda galaba sidaas ma aysan sameyn Arsenal. Most ever wins waa la 28 kulan ee campaign ciyaareen. Marka Arteta wax weyn soo kordhiyay kooxdii xitaa oo invincible ama unbeatenka 28 kulan ugu horeysay 22 kulan kamida ma aysan guuleysan. Waa wax marka waali ah Arsenal waxay sameynayaan. Haddii waxaan horyaal lagu qaaday waa cadaalad darro waayaan qabaan. Dhinaca kaletana Bukayo Saka waxaa u diiwaan gashan 13 gool iyo dabcan shabaqa gaarsiiy dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan, si gaara 12 gool oo EPL shabaqa gaarsiiy. Waa ciyaaraanka Arsenal ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan taariikhda, waa seasonkiisa ugu goolasha badan yahay. Arteta dabcan saameyn kule wiilkan sida uu ciyaaray. Sidoo kaletana waa Arsenal wiilkii ugu horreeya u ciyaaray tan iyo xilli ciyaareedkii 2016 2017 oo hal season 10 gool ka badana shabaqa gaarsiiyo, 10 caawina sameeyo. Waa assistiga iyo sidoo kale dabcan goolashaba xisaabta laba godlow ninkan xire. Waxaa ugu dambeeya Alexis Sanchez, waa almost hadda 2017 maa dhowaa, dabcan 6 sano ka hor ugu dambeysay ciyaarahan Arsenal ka tirsan sidaas EPL ka sameeya. Waxaa ammaana marka Bukayo Saka iyo team worka Arsenal ay ku socdaan waa si excellent ah. Saaxiibada qiimaha badan, Arsenal waxaa leeyahay hadda 10 kulan ee horyaalka dabcan keliya ka xigta usoo carfaya. Waxaa hadda dabcan ugu soo horay markii qaramada laga soo laabtay Leeds United ee garoonkooda kula ciyaareen, Anfield safar u aadaan, Liverpool ay aadaan, West Ham United ay aadaan, Southampton ma u imaanayso, Chelsea u imaanayso, Newcastle ay aadaan, Brighton ayay dabcan qaabili doonaan sida dabcan u diiwaan gashan. Sidoo kale Wolves ayaa dabcan la ciyaari doonaan. Cityna kolley waa ku jirtaa kulan away ayadoon dhankaasi Itixaad haddii aanan qaldanay. Marka waxaa leeyahay haatan shabakada Opta predictionka ugu dambeeya saadaasha sameynayso xilin ku dhawaad 54% Arsenal waxay haystaan chance horyaal ku qaadi karaan. Dhinaca kaleetana Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxay noqdeen kooxdii ugu horeysa taariikhda, waxaa leeyahay dabcan London Derby kulamada ah sagaal kulan guuleysta hal xilli ciyaareed sida hadda u diiwaan gashan. Xilli ciyaareedkan kooxdii qabtaan Arsenal markii la dhaabo intay ka socoteen London kaalay dhibcaha iska tiriya, keliya hal Brentford ka badbaadisay diiwaan gashan. Home match waxay kula ciyaareen Fulham, 2-1 ay kaga badiyeen, Spurs 3-1, West Ham United 3-1, Brentford 1-1 gacmaha la iskashta nagu kala wada ka dhacday. Crystal Palace hadda 4-1 lagu garaacay. Away markay London aadeen Palace 2-0 kusoo dhufteen, Brentford 3-0 ku dhufteen, Chelsea 1-0 lagu garaacay, Spurs 2-0, sidoo kale Fulham dabcan 3-0. Markay away aadeen shabaqood maba la gaarinbo. Saa darteed marka waa rikoor cusub dheer Arsenal meel ku qortay. Weligeed EPL maysan ka dhicin koox sagaal kulan London Derby inay badisa hal season home away naadigan isku mid u yihiin 24 gool shabaqa gaarsiin. Kooxaha dariska Arsenal ma aysan ka xishoonin, shan gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Marka Arteta waxaanoo kale koox sameysa horyaal maba dhaaftaba caadooyinka Premier League ku arki jirnay. Marka ani mucjiso rabaani ma sheegin, laakiin wixii lagu yaqaan horyaal ee lagu qaadi lahaa Arsenal way sameeyeen. Marka Hambalyada iska sii bilaabna dhihi ani, inkastoo City dabcan wax kasta laga filan karo, formkooda soo fiicnaado, ayagana 7-7 ay ku badinayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka FA Cup. Kooxda Sheffield United wax waaliya sameys kadib markii 3-2 ay kaga badeen naadiga Blackburn Rovers, laba kooxood oo heerarka hoose isla ahayn, laakiin Sheffield United ay ciwaanka qaatay. Ninka lagu magacaabo Doyle ayaana xilliga dhimashada dabcan shabaqa gaara, waa Tommy Doyle. Waxay kaga dhigan tahay haatan inay usoo baxeen samafinaalaha FA Cup-ka. Sidoo kalena, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay kooxda Sheffield United waxay barbareeyeen naadiga Reading ayaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2004-2015 oo heerka labaad ciyaara soo Premier League joogin oo usoo baxdo samafinaalaha FA Cup-ka. Dhinaca kalena haddii aan fiirino kooxda Brighton, ayagana dabcan waxay la ciyaareen naadiga lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Grimsby Town oo ay kaga badiyeen 5 gool 0. Kooxda Grimsby Town waxay waalida iyo surprise ay sameynayaan meeshaan kusoo idlaaday, waana lagu baashaalay, iyadoo ninkii Ferguson wiilka weerarka laba jeer shabaqa gaaray. Solly March waa la iska celinaya, shabaqu gaaray. Adigu waa laisugu goobta kooxdan Serie B-da ka imaada ama heerarka hoose joogta, waxaana looga badiyay 5 gool 0. Brighton hadda waxay usoo baxeen samafinaalaha sida diiwaan gashan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Italian Serie A. Napoli oo horyaalkan dabcan meel dhigteen xareysteen waxay qabteen Torino oo safar ku aadeen, 4 gool 0 ay kaga soo badiyeen, guushooda 31aad xilli ciyaareedkan gaareen. Sidoo kaletana guushooda 30aad waa seasonka loo diiwaangeliyey. Victor Osimhen laba jeer shabaqa gaaray, Khvicha Kvaratskhelia asigana gool ku laada ku turtay, Tanguy Ndombele shabaqu gaaray. Spalletti kooxiisa waa dabaaldegeen. Weliba ninka lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia haatan 12 gool shabaq uu gaarsiiyey, 10 caawin uu sameeyey. Xilli ciyaareedkan waa ciyaaryahanka ugu horreeyay sidaas sameeya lee dabcan Italian Serie A joogo. Sidoo kale tan waxaa lee marka la fiirshay ciyaartooyda kooxda Napoli, nin noocaas oo kale lama helaa. Ninkan hadda garbuhu ka dheelaa, wuxuu sameynaa waa wax waale ah. Saa darteed marka ninkan wuxuu ku jiraa seasonkiisa ugu fiican Yurub oo idin ilgaaraya ku han, laakiin Napoli uu joogaa, ninkan lagama qaadi karo. Ninka lagu magacaabo Victor Osimhen asigana wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay tan iyo Albert Gagliardini oo hadda kahor xilli ciyaareedka 2009-2010 u suura gashay laba kulan oo kala duwan Italian Serie A in dabcan calaa ciyaar laba gool uu madax ku dhashay. Marka Osimhenna haatan wuxuu maraa 21 gool. Samuel Eto'o barbaray hadda ka hor Italian Serie A dabcan 21 gool shabaqa gaarsiiyey. Waa hadda wuxuu la mid noqday Eto'o. Haddii toddobaadada socda shabaq uu gaaro, wuxuu noqon doonaa Afrikaanka ugu horreeyay ee hal xilli ciyaareed dabcan Italian Serie A goolasha ugu badan ka dhashay. Sidoo kale xitaa ninka lagu magacaabo Victor Osimhen wuxuu la mid noqday sida loo soo galay zamankan saddexda dhibcood la xisaabiyay Italian Serie A guulaha tan iyo xilli ciyaareedkii 90-94 ilaa iminka. Ciyaartooyda dabcan u suura gashay Napoli u ciyaara xilli ciyaareed afar gool 20 gool ka badan shabaqa gaarsiiyaan. Waxaa darajadan kaga horeen Cavani, Gonzalo Higuain iyo Dries Mertens. Haatan waxaa kusoo biray ninkan dabcan Nigerianka aan iska celin karin. Marka Napoli toddobaad kasta ay guuleystaan waxaa laga fiiriyaa Osimhen iyo Kvara Maradona iskoorada ay soo kordhiyaan iyo sida ay kooxdan ugu sii dhawaanayso hanashada horyaalka. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka naadiga Barcelona. Waxaa leeyahay xaalad adag ku jiraan. Mar kale tan waxaa u goodiyey madaxweynaha La Liga Spain Javier Tebas. Wuxuu dhahay kooxdan haddii aysan qasnadooda kusoo celin ama aysan hoos u dhigin 180 milyan lacagta poundka ama 200 milyan oo euro mushaaraadka ay bixiyaan iyo dhaqaalaha guud ee lagu leeyahay, xilli ciyaareedka dambe wuxuu leeyahay waxaan ka hor istaagi doonaa diiwaangelinta ciyaartooy cusub. Samarka ciyaartooy ma qaadan doonto, kuwa hadda ku suganna waxaa qasab noqon doonta intooda badan in la iibiyo. Barcelona marka laba wadaa ku furan. Mid waxay tahay kiiska corruptionka maxkamadda la geeyay lagu haysta garsoorayaasha lacagaha kala duwan hadda kahor ay siin jireen. Midaana Javier Tebas ku dhagan, wuxuu leeyahay mushaarka faraha badana bixisiin iyo deemaha lagu leeyahay dabcan wax isqaadanaya malahan, kooxda la isku dheeli tiro. Haddii kale wuxuu leeyahay xagaaga La Liga Spain kama soo muuqan doontiin, ganaxyaa la kulmi doontiin. Saaxiibada qiimaha badan, ninkii odagaa CR7 waan ka warqabnaa. 24 saac ka hor free kick shabaqa gaarsiiyey kooxda Al Nassr, guusha muhiimka ee gaareen horyaalka dabcan hal dhibic haatan waxaa kaga hees Al Ittixaad. Kooxda Abha wuxuu ka dhashay free kick. Ronaldo waxaa la weydiiyey dabcan free kick waa midka kugu horreeya tan iyo hadda kahor markuu joogo Manchester United, wuxuu ka dhaliyay kooxda Norwich bishii Abriil ee sanadka hore. Saa darteed marka CR7 taas hadda muhiim uma ahan. Waxaa la yidhi dabcan waxaa kaga muhiimsan guusha kooxdiisa ee gaartay, wuxuuna ku booriyay ciyaartoydiisa inay kaalintooda qaataan kuna dagaalamaan horyaalka Sacuudi Carabiya. Marka odaga hadda waxaa leeyahay muhiim uma ahan shakhsiyadiisa iyo dabcan individual in la amaano, laakiin wuxuu doonay horyaalka Sacuudi Carabiya gacantooda ka baxsan markii guuldaro Al Ittixaad kala kulmeen inay kasoo kabtaan. Waa 38 jir. Sidoo kalena wuxuu shabaq gaarsiiyey free kickgiisii 56aad sida haatan u diiwaan gashan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, shan free kick ama laad xur wuxuu ka hooseeyaa ninka xifaaltamaan ninka lagu magacaabo Messi, taasoo ay ka dhigan tahay marka Messi haatan waxaa u diiwaan gashan ilaa ay 61 free kick heer naadi heer qaran markii laisugu daro. Ronaldona haatan wuxuu maraa 56 free kick siga dabcan u diiwaan gashan. Saaxiibada qiimo badan, sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka baraha bulshada waxaa ka bilowday Stefano Pioli out ama Pioli out. Taageerayaasha Milan waxay leeyihiin macalinkan uma baahnin, inkastoo Milan ay joogto quarter finaalaha Champions League, haddana taageerayaasha Milan waxay leeyihiin macalinkan fursado badan oo xilli ciyaareedkan dayacay. Italian Serie A kulankii ugu dambeeyay Udinese saddex goolaal kaga bas kooxda Milan, waxay leeyihiin taageerayaasha ma qaadan karno. Saa darteed taageerayaasha Milan haatan kalsoonida macalinkan way kala laabteen, waxayna leeyihiin waxaan u baahanay Pioli in kooxda laga racdeeyo. Macalinkan waa xilli ciyaareedka hore midkii u qaada kooxda Milan horyaalka Talyaaniga ugu dambeysay 10 sano ka hor, laakiin hadda taageerayaasha waxay leeyihiin intaan ugu filan, Pioli kooxda uma qalmiya laga racdeeyo. Marka aragtidiina ka dhiibta, Pioli miyaa qalad ka leh?
Mise waxaan dhihi karnaa kooxda Milan ayaa sida guud dabcan xilli ciyaareedkan daalan oo jahwara dhexda kaga jirto? Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.